Waan idin salaamay saaxiibayaal, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Seasonkeena cusubna waxaa noogu bilaabanaya iyadoo la sugaya inuu dhaco dayax madoobaad. Sidoo kale dhammaan dadkan waxay isku soo diyaariyeen inay daawadaan mucjisadan dabiiciga taariikhdu markaa 2009-kii. Sidoo kale dhan kale isbitaalka waxaa ku jirta gabar yar lagu magacaabo Sool. Gabadhan waa gabar dhaawaca oo gaari shil gaari uu kasoo gaaray, dhaawac aad u culus kaasoo ka dhigay curyaan. Saas ay dar tahayna farxadda kama ay qayb qaadanayso maadaama aysan awoodi karin inay istaagto. Sidoo kale waxay qaadanaysaa go'aankaas oo inay soo gabagabayso nolosheeda, laakiin si lama filaana Soola waxaa kasoo dhexgelaya lambarkaasoo joojinayaba go'aankeedii. Soola waxaa soo waciyey atooraha filimkeena, sidoo kalena waa fanaan, sidoo kalena waa barnaamij raadiye. Waxaana ka wareystay xaaladeeda. Isagana waxaa la joogay fanaaniin aad u badan. Iyaduna waxay u sheekaysay sida ay u murugsan tahay iyo sidoo kale sida ay u xanuunsan tahay. Dhammaan dadku ay u faraxsan yihiin, ayaduna isa farxadda uga qayb qaadan. Wax faa'iidana uusan u lahayn maanta in loo keeno hadiyado sida kabaha orodka, laakiin ay ku xiran tahay kursi curyaan. Sanjuna wuxuu si naxariis badan ugu yiri Soola, waad mahadsantahay haddii hadda aan nooshahay. Waxaa jira dad badan oo adiga ku jecel, sidoo kalena waxaa jirta waqti waqtigan kaaga qurux badan adiga kusoo maraya. Marka waa inaad ka quusan nolosha. Fadlan, noloshu aad bay u macaan tahay, adigu ha isnacsiini noloshaada. Intaas kadibna Soolaa dareenkeedu wuu isbedelay, sidoo kalena aragtidii ay ka qabtay fikirkaas way bedeshay. Seasonkeena wuxuu isku jiraya 2022-dii. Sidoo kalena habeenkan waxaa loo dabaaldegayay sanadka cusub. Soolaha markaana waa qof aad iyo aad u niyad degsan, sidoo kalena nolol cusub samaysatay, dhaqdhaqaaqna samaysay. Markaana waxay taageero u tahay kooxda Sanju ee fanaaniinta. Sidoo kalena Soolaha qolkeeda oo dhan waxay ku sharaxatay sawirada kooxda ay taageerto. Sidoo kalena waxa ay haysa oo gadatay xataa saacadii ulaha fanaanka ay jeceshahay. Xataa waxay doonaysaa in ay geed ka dhaadhiciso saacadan inay u tahay ada xasuus. Waxaan arkaynaa Soola inay tilmaamayso saacaddu inay u leedahay xasuus ayada saa'id ugu weyn. Intaas kadibna waxaan arkaynaa inuu showgiisa ugu horreeyay qabsanayo 5 sano kadib, waxayna doonaysaa Soola inay la kulanto fanaanka ay taageerto. Laakiin waxaan ogaanaynaa Soola jacaylka ay hadda la nooshahay inuu yahay mid la xiriira waqti nololeed, ayna ku xiran tahay safar aan caadi ahayn, safarka waqtiga dib loogu laabanayo si loo badbaadiyo ninkii ay jeceshahay inta aanu lumin. Soola waxay ku faraxsan tahay inay aragto sawiradii sanad dugsiyeedka ee Sanju, sidoo kalena aad bay ula dhacsan tahay maadaama ay aad u jeceshahay. Intaa kadibna waxay kasoo qayb galaysaa bandhig ay lahayd kooxda Sanju. Dhammaan halkaasna waxaa ka buuxay taageerayaal aad u fara badan. Soolaha farxadeedii si tartiiba ayay u naaqusaysaa. 2 saacadood kahor inta uusan bilaaban kulanku waxaa lagu yeerayaa fursad shaqo, taasoo ay aad ugu farxday. Islamarkii marka ay goobta tagtay waxaa loo sheegay inay hadda dhismo ka socdo, sida darteedna nasiib xumo aysan geli karin maadaama aysan la jaan qaadi karin qof curyaana oo naafa ah. Soolahana ma u suurtagelin inay muujiso kartideeda. Intaas kadibna taraafikada ayaa dib u dhigtay maadaama ay lumisay tigidhkii ay ku geli lahayd xalfadda. Saasna waxaa ku burburtay riyadeedii ugu weyneed ee ahayd inay aragto aktarkii weynaa caanka ah ee jeclayd. Laakiin Sool sidaa fudud kuma niyad jabayso, waxayna fadhiisanaysaa hoolka banaankiisa. Sidoo kalena waxay madaxa gashanaysaa headband ay ku xaqan tahay magaca Sanju, waxayna halkaas ka dhageysanaysaa taageerayaasha codkooda, sidoo kalena qaylada masraxa kasoo baxaysa iyo iftiinka ay ka dareemayso dhankeeda. Sidoo kalena waxay la noqonaysaa riyo aada uga fogeyd ay mar uun usoo dhawaatay. Sanju markuu bilaabay heestiisa, codkiisa wuxuu hawada ka qaaday qalbiga Sool. Sidoo kalena heestiisii ugu horreysay waxay ka sheekeynaysaa kulanka lama filaanka ee qof noloshaada bedela. Waxa uu si gaara u taabtay qalbiga Sool, waana isla heestii markii ugu horreysay ay maqashay ee sababtay inay taageero u noqoto, islamarkaasna ay sababtay inay jeclaato mar kale nolosheeda. Laakiin nasiib xumo, bandhigii markuu dhammaaday qof ayaa si lama filaana ugu dhacay telefoonkeedu, wuuna ka dhacay, wuuna burburay. Si xun ayuuna u daashay, wayna murugootay. Intaas keliya kuma filnaane, korontadii kursigeeda curyaanka ayaa dhammaatay. Markaas waxay u muuqatay inay dunida ka jeensatay. Sool waxay keligeed ku sugan tahay bartamaha buundo dheer oo roob ka daayo. Kursigeeda curyaankana bateriga ayaa ka dhammaaday. Waxay keligeed taagan tahay halkaas iyadoo qabow iyo cabsi isku darsatay. Sidoo kalena indhaheeda ilmada ayaa ka dhammaatay, qalbigeeduna aad ayuu u gubanaya. Iyadoo aad u niyad jabsan, sidoo kalena rajo dhigtay, waxay aragtay meel mugdi oo iftiin yar kasoo muuqdo. Iftiinkaasna waxa uu noqday Sanju laftirkiisa. Sanju waxa uu soo baxay isagoo wata daladiisii caanka ah, sidoo kalena taageerayaashiisu ku garanayeen. Halkan waxaa ka dhacay qabow saa'ida. Soolna waxa ay dareemaysay xishood iyo cabsi saa'ida. Sidoo kalena manti hortiisa soo istaagay waxa uu fidiyey daryeel iyo gargaar degdega. Si naxariis leh ayuu waxa uu uga caawiyey inuu geeyo gurigeeda. Sool way la hadlaysaa iyadoo weliba garanla sidii ay ugu mahad celin lahayd, iyadoo indhaheeda ilmo ka qumanaysa. Waxayna u sheegtay wax badbaadiya inuu yahay muusigiisa markii adduunka ka quusatay. Kahor inta uusan ka tegina waxa ay siisay ninac yar kaasoo uu aad iyo aad u jeclaa. Sool markay gurigeeda tagto, inta aysan seexan waxay indhaha ku dhufanaysaa sawiradii Sanjo ee bandhiga. Sidoo kalena si daacadnimo ayay ugu qoslaysaa, aad bayna ugu farxaysaa markay aragto. Seasonkeedna wuxuu isu bedelayaa dhinaca kale, waxaana la ogaanaya arrimaha kooxda. Sidoo kalena kooxdu waa mid aad iyo aad u murugsan. Sanjuna wuu daalay, wuxuuna doonayaa inuu iskaga fariisto kooxda, laakiin maamulka iyo xubnaha kale ma ogola. Meelaha la seexanaya waxaa laga sheegaya in laga helayo kaniiniyo aad u daadsan, sidoo kalena waxaa la helayaa cadaymo. Markaan waxaa aragnaa Sanju oo keligii daaqada taagan sare, islamarkaasna waxaa si xooga qof albaabka ugu soo garaacaya Sanju.
Waxaana dareemaynaa inay wax u dhici rabaan, laakiin markuu si lama filaana daaqada kasoo dhaco, dadka dhan way naxayaan. Markii warbaahinta iyo baraha bulshadu ay buux dhaafiyeen muuqaalka dhimashadiisa Sanju, Sool waxay ahayd qofkii ugu horreeyay ee imaatay dhimashadiisa. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey inay dhintay. Islamarkaasna waxay dareentay niyadjab aad u weyn, qalbigeeduna waxa uu kala jabay si saa'ida. Ayadoo weli naxsan, Sool waxay gurigeeda kaga baxday iyadoo niyadjabsan, waxayna si kama u lumisay saacadii qaaliga ahayd ee banaanka ay jeclayd uu lahaa. Dareenka murugtaale wuxuu ka dhigay inay kursigeedii kasoo degto curyaanka, sidoo kalena gacmaheeda ay ku gurguurato weliba dhulka oo qoyan, si ay u hesho saacadii qaaliga ahayd. Waxayna dhex martay iyadoo aad u murugsan dhiiqada iyo ciidda. Laakiin markaas mucjiso ayaa dhacday. Iftiin xoogan ayaa kasoo ifbaxay saacadda, sidoo kalena waqtiguu istaagay. Markay indhaheeda kala furtay, wax walba way isbedeleen. Sool waxay dib ugu laabatay 2008-dii. Sidoo kalena waxa ay joogtaa iskoolkoodii sare, wax walbana waxay u egyihiin sidoodii hore. Mucjisada la yaab kala waxay tahay, Sool waxay si caadi ugu soconaysaa labadeeda lugood, laakiin markii hore waxay mooday inay riyo ku jirto. Waxayna bilaabaysaa inay samayso wax walba uu sameyn lahaa qof riyoonaya, sida inay orodo, qosasho, farxdo, laakiin waxba isma bedelin. Laakiin sida ugu dhaqsaha badan waxay ogaatay inayna waxaan ahayn riyo, ay ahaayeen xasuus. Sool ayadoo weli yaaban, sidoo kalena la yaaban mucjisada dhacda, waxay orod ku tagtay iskoolka wax ka baran jiray Sanju si ay u hubiso inuu weli nool yahay. Markii ay aragto, waxay u oonaysaa si indhala-aana, sidoo kalena waxay u farxaysaa saaid markay aragtay inuu nool yahay, welibana caafimaad qabo kuna jiro tababar. Sanju wuxuu ku jiray tababarka dabaasha, maadaama uu yahay dabaalyahan aad u xirfad sarreeya. Iyadoo ilmeynaysa, ilmaduna ka qubanaysa, Sool waxa ay ku ordaysaa Sanju si kalgacal ayana waxna u qabsanaysa jirkiisa oo qoyan, waxayna ku qaylinaysaa magaciisa. Sidoo kalena Sanju aad ayuu ula yaabaya gabar aan aqoon, welibana aad ugu qaylinaysa, iyadoo weliba kule "Aad baan kuu jeclahay." Waxa uuna kasii yaabayaa markii ay ku tiraahdo "Waan ka xumahay inaanan ogeyn xanuunka aad dhexda kaga jirto." Inta uusan wax jawaab bixin, waardiyaha ayaa ka bogeynaya Sool. Sidoo kale iyaduna aad bay u yaabantaha, waxayna leedahay, "Maxay tahay sababta aan u toosi lahaa ilaa hadda? Waxa maysan riyo ahayn." Markii dambe Sanju ayaa mar kale arkaya Sool iyadoo daadsan meel wadaa, sidoo kalena wadada dhexdeeda murugsan. Sool iyada oo ku sigatay waali oo moodaysa inay dhintay, haatana waxaan uu yahay ruuxaan, waxayna isku dayeysaa inay ka celiso dhinaca kale. Markaasna waxay ku dhahaysaa, "Xaggaas ha u gudbin, waa ifkii kale." Si kastaba ha ahaatee, riyadii Sool waxay u keenaysaa waqti qaaliya, waxayna dib ugu laabatay dukaankii hooyadeed ay lahayd, waxayna si farxad leh ula kulantay gurigoodii caruurnimada, waxayna la kulantay ayeeyadeed oo weli caafimaad qabtaasoo u noqotay farxad aad u weyn. Waxay seexatay iyadoo weli murugsan, waxayna rajeynaysa subax inay soo toosi doonto waqtigii dhabta ah. Laakiin markaas walaalkeed ayaa ka dulkiciyay sariirta, waxayna garatay inuu yahay waqtigii dhabta ah ee laabashada, waxaana lagu jiraa weli 2008-dii. Hadda iyadoo la tacaalaysa xaqiiqadaas yaab kale, go-aan bay qaadanaysaa: "Maadaama aan dib u helay waqti, waxaan adeegsanayaa inaan badbaadiyo Sanju. Ma ogolaanayo inuu mar kale dhinto." Murugtii iyo dhimashadii weli waxay u tahay dhaawac cusub, waxayna ka qubanaysaa ilmada, laakiin mar kale ilmadeedu waxay ku dhex qarsoomaysaa go-aankeeda weliba geesinimadeeda. Markii Sanju uu mar kale ku arkay roobka Sool isagoo si naxariis leh uga daboolaya, qalbigeedu gabadha wuu jabanya, sidoo kalena way oynaysaa. Sanjuna wuu wareersan yahay, waxa uuna leeyahay, "Gabadhu maxay la oynaysaa markastoo ay aragto? Ma fanaanimada mise wax kale ayaa ku daboolan?" Markaan Sool waxay isku dayeysaa inay iska dhigto taageere oo u tahay habdabaashiisa, sidoo kalena waxay leedahay, "Ma rabo inaan u sheego runta, waxaan rabaa inaan badbaadiyo noloshiisa." Inta ay xiisadu socoto, si ay ula socoto dhaqdhaqaaqiisa, xataa marmarka qaarkood waxay sheegataa inay xanuunsan tahay si ay usoo fiiriso asaga hab ciyaareed iyo meesha uu markaa ku sugan yahay. Sool waxay arkaysaa koox wiilala kuwaasi oo meesha goobta ku cabaya sigaar, aad bayna u canaananaysaa. Isla markiiba waxaa kasoo horbaxaya Taano, waana wiil aad u dabeecad xun oo aad u qalafsan, waana wiil bad boy ah oo aad u xun. Ku darso, waa wiil tuuga oo ka xada hablaha qalbiyada, sidoo kalena waa wiilkii hore u jeclayd Sool. Laakiin hadda Taano wuu dareemayaa Sool inaysan ahayn gabadhii hore uu yaqaanay. Haddana wuxuu ku leeyahay, "Maadigiiba imaaday, ii dhib warqada." Laakiin Sool ma danaynayso jacaylkiisii hore iyo hadalkiisa, hadafkeeduna waa Sanjo, waxayna u dadaalaysaa inay u dhawaato Sanjo si ay ula socoto xaaladiisa maskaxeed. Soolna waxaa lagu khalday qofka sigaarka cabaya, sidoo kalena waa la ganaaxay, waxayna rabtay inay muujiso inaysan cabaynin ayada.